Aqoon isweydaarsigan ku saabsan isku xiridda ganacsatada iibisa dawooyinka xoolaha, ganacsatada beeraha iyo bixiyaasha adeegyada maaliyadeed ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddada 5ta maalin ee tababarkan uu ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la isku weydaarsan doonaa sida uga habboon ee la isugu xiri karo daryeelayaasha caafimaadka, ganacsatada beeraha ee soo saarta calafka xoolaha iyo shirkadaha ka shaqeeya horumarinta xoolaha iyo beeraha. Furitaanka aqoon isweydaarsiga waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka socday shirkadaha inta badan ka shaqeeya horumarinta beeraha iyo xoolaha iyo iskaashatada beeraleyda gobolka Baay. Shirka waxaa si toosa u furay islamarkaasina hadallo dhinacyo fara badan taabanayay ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sandheere Maxamed Iftiin.
Haddii un ku fekerno bangiyadii iyo dadkii daawooyinka xoolaha ka ganacsaday ama daawayaay ama dadkii calafka xoolaha aasaaray una iswaafajiyno oo yoona si dhabe an wada shaqeeyaan, xoolageen hormaraayaan, caano nadiif ana helaan, hilib nadiif ana helaan. Sida isla dareertaan, xoola anka badan stateku waa ka noolin oo weli darajooyin sho hataa ee tayadiyo eedanka sarreydo, ama bartiyo haatoy ama midabsho haadoy, nooc walba bahaadoy. Siina ogtiin deegaanka ha kuwada jeedan, ha kuwada dhalateen lan xoola an garan. Haddii is in lahayn xoolo ama adaarshay in lahayn, mise aawshay in lahayn, mise alankii abtishay in lahayn, mise sub in lahayn, ka yari dadka inta fadhiya. Marka iyada mahadsantiin, insha Allahu tacaala wayna jeelaa inay isun ku faa'iidaysado doontaan haddii Ilaahay raalle ka nagado. Iyada mahadsantiin, nin furunye aqoon isweydaarsigiina nin furunye, insha Allahu tacaala hanay ku faa'iidaysaday ummadana inka edeega Ilaahay noo wada weela. Eed iyada mahadsantiin. Una markasta way inteegina Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa way inteeginta markasta horumarinta xoolaha. Jid kasta la gallo ama jiiri kasta wala kuweydii karoon wala kuweydiiyaan. Marka haddii nagada fadi bangiyadii nagada fadeen inaynu la kulugno unu qaabkii oo xoolagaasay intay ay fadeen mise infangaray fadeen idii la kaashada fadeen inaynu insaaniya diyaaranyana.
Siraaj Shaysa, Warbaahinta Qaranka,